إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabra. Waa dersi cadiima oynu ku baranno mar walba xasuusin aynu nafaheenna xasuusino sabirka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaynu kusoo guda jiray wakhtiyadan dambe fawaa'idda uu sabirku leeyahay. Allahu akbar. Waxaa inoogu dambeeyey Nabiyullaahi Daawuud alayhi, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, oo uu Ilaahay yidhi isagoo ammaanay: shahaadatu min rabbihi wa hanaa'un xasan, innaa wajadnaahu saabira. Ayuub waxaanu helay inuu saabir yahay, nicma alcabd innahu awaab. Ilaa 18 sano ayuu jiifay oo xanuun kastaa ku dhacay. Markii Ilaahay uu imtixaamay, imtixaankii Ilaahay uu ku sugay, ayaa Ilaahay dib u cusboonaysiiyey caafimaadkiisii, ugu soo celiyey, qof yaroo dhalinyaro ka dhigay. Ehelkiisii iyo adduunka wixii ka baaba-ayna labanlaab ayaa Ilaahay adduunka ku siiyey. Kuwii kalena inay jannada kula kulmaan baa loo ballan qaaday, sida tafsiirka raajixa ah inuu Ilaahay yidhi: wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum. Yacni waa loo labanlaabay. Labanlaabkaasi waxa weeyaan intii dhimatay in leeg iyo in kale ayaa Ilaahay siiyey, laakiin kuwii dhintay sida raajixa jannada ayaa Ilaahay uu yidhi halaygu daayo oo uu kula kulmayaa. Sidaasaana raajixo: xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad kooban mooyaane, sida mashhuurka shareecada iyo kutubta ay noo sheegtay, dadka Ilaahay uu dilo ee dhinta Allama soo nooleeyo subxaana wa tacaala. Sidaasaa raajixa, sidaas ayaa raajixaho. Ninkii reer Bani Israa'iile intay dileen layidhi saca gowraca ee inta hilibkiisa lagu dhuftay soo noolaaday, iyo qoomkii Nabiyullaahi Muusa intay yidhaahdeen Rabbi maaratay ay yidhaahdeen Muusow ku rumayn mayno xataa nara Allaha jahra, fa akhadathum saa'iqa, Ilaahay wuu laayay. Kadibna Ilaahay baa soo nooleeyey. Ninkii la odhan jiray Cuseyr iyo dameerkiisiiyo intuu Ilaahay maaratay dilay, kadibna Ilaahay soo nooleeyey, iyo Nabiyullaahi Ibraahim oo shimbirihii intuu googooyey buuraha kala geeyey, kadibna layidhi u yeedh yeedh, ya'tiinaka sacya, oo iyagoo ordaya u yimi. Waxyaabahaas Ilaahay wuu soo nooleeyaa wuxuu doono, laakiin sida mashhuurka ah ee caamkii waxa weeyaan waa qofka hadduu geeriyoodo inaan lasoo noolayn. Marka tafsiirkaas ayaanu rajaxaynaa, wallahu aclam. Culimada qaar yidhi kuwii inta lasoo nooleeyey baa weliba loo labanlaabina waa jiraan, walaysa dalika bibaciid, maadaama Ilaahay dad kaleba uu soo nooleeyey. Ilaahay maaragtay wax ku adagi ma jiro. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid a dadka Ilaahay imtixaanka uu ku sugay toddobada Ilaahay uu hadhaynayo, yowma laa dilla ilaa dillah. Xadiiskii warajulun dacatu imra'a, nin intay gabadh uu qurux badan oo shahwadiisa kicinaysa ay u yeedhatay oo daatu masab, yacni reer sare ka dhalatay, wa jimaal, faqaala yidhi innii akhaafu Allah, ka sabray. Waxyaabaha sabirka adag bay ka mid yihiin dumarku, raggu inay ka sabraan. Allahu akbar. Wa min fawaa'id alibtilaa'aat, sheekh, waxaa ka mida buuhi liman sabara calayha, dadka ku sabra, annahu yadkhulu fii cidaadi asaabiriin. Fawaa'idda waxaa ka mid a qof kasta oo xumaanta ka sabra oo xaqa Ilaahay ku sabra oo saabir ah, Ilahay wuxuu ku daraa fii cidaadi saabiriin, dadka saabiriinta. Fa yuxdaa bifadaa'ilihim, fadligooda Ilaahay dheef sare ayuu geliyaa. Wa yurtaqaa ilaa darajaatihim, darajaad sare ayaa Ilaahay sare ugu qaadaa bixasbi sabrihi iyo wa balaa'ihi. Qof walibana sabirkiisa intuu lagiya baa darajadiisu Ilaahay gaadhsiiya. Wa amaa can fawaa'id sabr faqad dakara, waxaa sheegay qadaran in Min dalika ka mida Ibnu Jizi, ninka la odhan jiray, fii kitaabihi Tashiil. Ibnu Jizi sheekha la dhaha ayaa kitaabkiisa Tashiilka la dhaha ku sheego. Faqaala, wuxuu yihi: Faa'idatun buu yidhi. Wawarada, waxaa soo arooray buu yidhi, dikru sabri, Qur-aanka wax inta sabirka lagu sheegay fi lqur'aani waa fii akthara min 70 mawdica, 70 jeer ama 70 meelood in ka badan baa Ilahay Qur-aanka sabir ku sheegay. Wadalika licadamati mawqicati fi ddiin, licadamati mawqicihi fi ddiin dheh. Arrintaasina waxa weeyaan mawqica sabirku ama goobta uu diinta ka taagan yahay waa meel adag. Qaala bacdu alculamaa: kulu alxasanaati lahaa ajru maxsuurin min 10 amhaaliha ilaa 700 dicf. Dadku wanaagga ay sameeyaan o dhan waa la tirin karaa ajarkooda loo qorayo, oo ajarka aad samayso wuxuu ka bilaabmaa 10 ilaa 700 dicfin, ilaa 700 jeer ayaa ajarka lagu labalaabaya, ilaa sabr, sabirka mooyaane. Fa innahu, maxaa yeelay sabirku, laa yuxsaru ajruhu, ajarka sabirka lama koobaba. Allahu akbar. Laa yuxsaru ajruhu. Oo maxaa Ilahay yidhi? Liqowlihi tacala, ilahay wuxuu ihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxaa lagu siiyaa xisaab la-aan. Yani malaayiin iyo balaayiin iyo trillion iyo tiraba male, waa uncountable, agteenna lama tirin karo. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waa xisaab la-aan, macnaha maba la xisaabin karaba. Laa yastadiic an yaxsiba xaasibun cadada, allahu akbar, ajr lisaabir. Allahu akbar. Ilaahu naga yeel kuwa saabiriinta. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wadakara lahu lisaabiriina thamaaniyata anwaaci min alkaraama, sideed nooc oo Ilaahay karaamada abuu saabiriinta siinaya. Awaluhaa waxaa ka mid ah almaxaba, kalgacal. Qaala tacaala saabiriinta: wallahu yuxibu saabiriin. Kuwa sabra Ilaahay baa jecel. Maxaad inaad saabirtahay ku garanaysaa? Salaada waa inaad ku sabirtaa, soonta ku sabirtaa, xajka ku sabirtaa, sadaqada ku sabirtaa, islaantaada buuqa badan leh ku sabirtaa, odaygaaga buuqa badan leh ku sabirtaa, dhibka awlaadda ku sabirtaa, gaaladu colaadda inagu haysa ku sabirtaa, diinta ku sabirtaa, Qur-aanka akhriskiisa ku sabirtaa, wanaagga ku sabirtaa, xumaanta ka sabirtaa, xanuunka ku hayo ku sabirtaa, foqorka iyo waxaad markaa awoodi kari weyda inaad iibsato aad ku sabirtaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Allahu akbar. Lidalika wallahu yuxibu asaabiriin. Kuwa Ilaahay dartii u sabra ee Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo Ilaahay wuxuu u soo gooyey kuwa ku sabray, Ilahay wuxuu siiyey, Ilahay baa jecel. Wathaani annasr, Ilaahay guul buu siiyaa saabiriinta. Qaala, Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha, Ilahay wuxuu jecel yahay, maca asaabiriin, kuwa sabra ayuu Ilahay jecel yahay. Allahu akbar. Athalith waxaa ka mid ah qurafaat aljanna, jannooyinka darajooyinka sare baa Ilahay geeyaa qofka saabirka. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: wayujzawna alqurfata bima sabaruu. Waxaa lagu abaaliyaa baa layidhi. Wayujzawna, waxaa lagu abaaliyaa, waa naa'ibulfaacilkii iyo ficilka oo ah muqayar siiqa. Naa'ib faacilku marka uu jamaacaha. Wayujzawna, waxaa lagu abaariyaa, mafcuulka labaad waa mansuub, alqurfata darajooyinkii. Quraf macnaha waa dabaqiyo, waa guryo dhaadheer. Bimaa sabaruu, rasuulku wuxuu yidhi, yacnihii qurafka ahlu jannadu wuxuu u kala sarreeyaa, saabiriintaana ugu sii sarra maaratay, ugu sii darajo sarreeye, ka maxaan ku dhahdaa maaragtay, kawkabulqaabir maaratay fi samaa, sida xidig yar oo samada ku libdhay ayaa kuwa hoose waxay odhanayaan: man lahu haadihi darajat? Xidigaas, yacnii qurafka samada ku libdhee ishayada ka muuq maaratay ka qarsoon, taloyaa iskale? Dad baa la siinaya. Allahu akbar. Saabiriin.
Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, diintii ku sabra.
Waykan soo iibsano musqusha kan
Alraabic alajru jaziil.
Shopping baan ku tagay meesha.
Waxyaabaha Ilaahay siiya waxaa ka mid ah saabiriinta
Ah, bilaa faan meesha surwaalka xareer.
ajar weyn buu Ilahay siiya, alajru jaziil.
Wallahi billahi tallahi, I'm serious. Meesha ma tiid film dee sawir la daawanaya ma tiid yaa.
Ilahay wuxuu yidhahdaa Qur'aanka: inamaa yuwafa asaabiruuna,
Dadkana wuxuu baahan yahay keliya baan ku dhahay dadkaan soo maray adoo inta sii kariyeegi.
kuwa sabray wuxuu Ilaahay ku abaaliyaa ajrahum, ajarkooda, bigayri xisaab.
Shopping ma sii
Ajar weyn buu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu siiyaa walarbacatu lukhra almadkuura fi hadi alaaya fa fiiha albishaara. Aayaddan soo socota wuxuu Ilaahay siiyaa bushaara, waa loo bushaareeyaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: wabashiri saabiriin, u bushaareya kuwa sabra. Ilahay saabiriinta wuxuu siiyaa asalaa, raxmad, yani ilahay asalaa, nabadgelyo, walraxma walhidaaya. Ulaa'ika calayhim, kuwa loo bushaaraynayo wabashiri saabiriin, maxay leeyihin? Ulaa'ika calayhim salawaat. Kuwa saabiriinta Ilahay wuu ku salliyaa, Ilaahay baa u duceeya. Asalawaatu min rabbihim, Ilaahay baa u duceeya, duco Ilaahay baa ku dhacda. Wa raxma, saabiriinta Ilaahay baa u maarata u naxariista. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, saabiriinta Ilaahay baa hanuuniya, waa muhtaduun, waa la hanuuniyey. Mar hadduu qofku saabir yahay, Ilaahay hidaayadiisa ayuu cagta saaray. Allahu akbar. Waxaa saabiriinta u ducaysa malaa'igta, tasliimu almalaa'ika caleyhi, kama qaala tacaala: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab. Dadka xaqa Ilaahay ku sabra, diinta ku sabra, xumaanta ka sabra, qadaha iyo qadarka ku sabra, wixii ku dhaca ku sabra, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna, malaa'igtu jannada waxay uga soo geli doonaan albaab kasta, calayhim min kulli baab. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, maxay odhanayaan? Salaamun calaykum, nabadgelya guudkiina ha ahaato, bimaa sabartum baa ku hesheen waxaan sabarkiini. Fa nicma cuqba daar, fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daar, daarta yacni Ilaahay cidhibtiina dambe daartuu idin siiyey baa nicmo lahaatay, waa jannada. Suuratu Racd baynu. Saabiriinta Ilahay wuxuu ku abaaliyaa aljazaa biaxsani alcamal, camalka ugu wanaagsan. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi, kama qaala tacaala: walanajziya aladiina sabaruu, waanu abaalinaynaa. Waa fawaaidii, yani faa'iidooyinka sabirka laga helo. Walanajziya aladiina sabaruu, waxaan abaalinaynaa kuwa sabra, ajarahum, maxaa lagu abaalinayaa? Biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Walanajziya aladiina sabaruu, kuwa sabra waxaanu ku abaalinaynaa ajarkooda biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen ka ugu wacan. Waynagini darajada sabirka dee lama tirin karaba, ila iyadaaba ugu wacan. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa layidhi. Walanajziya aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Camalka ugu sarreeya ayaa saabiriinta ajarkooda la gaadhsiiya. Oo camalka ugu sarreeya waa kee? Waaba sabir. Wax ka sarreeyaba lama siiyo. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: walam yu'ta axadun, walam yu'ta axadun, lama siiyo wax maaratay khayr min asabr, sabir wax ka khayr badan qofka lama siiyaba. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum. Lidalika ilah wuxu uhi: walanajziya aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wixii ugu wanaagsanaayo sabirkiiya baa amalkooda maaratay ayaa camalkooda loogu qiyaasaya. Fawaa'idda saynu hore soo sheegnay sabirka waxaa ka mid ah tadkiiru lcabda binicam illahi caleyh. Ilaahay wuxuu xasuusiyaa adduunka sabraya nicmooyinkiisa. Oo falaa takaadu tashcur binicmati sabr ilaa ida ishtakayta caynayk, ilaa idaa ishtakayta caynayk. Nicmada sabirka ma dareemaysid ilaa ishaadu ay ku xanuunto, markaasaad odhanaysaa Ilahay dartii u sabir. Walaa takaadu binicmati samc, yani ma waxaad tirahdaa walaa takaadu tushciru binicmati albasar. Araggaaga, nicmada Ilaahay araggaaga uu siiyey ma dareemaysid, araggaagu nicmada uu Ilaahay maarata aad ku haysato, ilaa idaa ishtakayta caynayk, markay indhuhu ku xanuunaan ayaad nicmada ogaanaysaa, ayaad ogaanaysaa nicmada indhaha iyo aragga Ilaahay uu ku siiyey, markaasaad sabraysaa. Walaa takaadu tushciru maarata tushciru binicmati samc, maqalka nicmadiisa weligaaba ogaan maysid.
Ilaa ida btulayta fii udunayk, marka dhegahaaga maqalkooda maaratay ay cuslaadaan ee la imtixaamo dhegu ku xanuunaan ayaad ogaanaysaa, Allahu akbar, nicmada ay dhegu leeyihiin ad ku sabraysaa. Walaa takaadu tushcir bifadli illaahi calayka fi rijlayk, addimadaada ma dareemaysid ilaa idaa maaratay kusirat ixda rijlayn, ilaa labada maaratay lugood mid jabta mooyaane. Walaa tushiiru maaratay kathiiran binicmati alwalad ilaa idaa mara bika zamanu wa anta caqiimun laa tanjib. Awlaadda iyo dhunkashadooda iyo urtooda iyo udgoonkooda iyo carruurta jacaylkooda ma dareemaysid ilaa aada muddo ahayd, maxaa dhaha, maratay midaan dhalin. Walaa takaadu alxasnaa alatii takhtaalu bishacriha wa tafkhar, gabadha quruxda badan li timaheedan kala maaratay kala rogan iyo faankan ay ku faanaysa iyo yacni nimcaday dareemayso ma dareemayso. Tashcur binicmat illahi calayha fii shacriha alxasan, quruxdeeda iyo timaha Ilaahay siiyey, ilaa idaa bada'a shacruhaa yatasaaqat, ilaa timihii ka daataan, oo fa xiinaidin tasaaraca wa tubaadira ilaa su'aali rabbiha, oo marka Ilaahay ay u cararto an yal maaratay an yal maaratay an yaldifa ama maaratay an yal maaratay ladifa yaldafo, inuu maaratay inuu lutfi iyo naxariis biha u sameeyo, wayakshafa maa xalla biha, Ilaahay uu ka faydo wixii dhibee maaratay saaraa. Waa kow. Aw kaada an yaxila biha, ama dhibkii yani kusoo degdegi lahaa inuu Ilahay ka faydo. Walaa yakaadu shaks yastashcir macnaa qowli illahi tacaala, Ilaahay ma dareemayo, yani qofku, walaa yakaadu shaks, qofku ma dareemo, yastashcir ma dareemayo macnaa qowli illahi tacala, hadalka Ilahay yidhi: naxnu khalaqnaahum, annagaa abuuray, wa shadadnaa asrahum, annagaa xubnahooda 360-ka xubnood, locomotora la dhaha ama locomotive la dhahdaa, xubnaha jidhkeenna isku xidhan waa 360 xubnood baa jidhkeennu uu ka jimicsadaa oo isku laabma, isku laabma gebi ahaanba jidhkeennu wuu wada laabmaya, baleeg afkan laabmaya, baleeg gowsaha laabmaya, baleeg dhegaha laabmaya, bal gacmaha laabmaya, suxullada laabmaya, halka yacni garbaha laabmaya, lugaha laabmaya, adimada laabmaya, Allahu akbar, miskaha laabmaya. Naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa, annagaa adkaynay, asrahum, xubnahooda laablaabmaya, ay washadadnaa khalqahum, khalqigoodii baanu adkaynay, wa qawaynaa cadalaat ataxakumu fiiha, xubnaha isku xidhoo dhan baanu xoojinay. Laa yakaadu shaks yashcuru bimacnaa dalika, qofku ma dareemayo, ilaa id ibtuliya bitafalluti ariix, isagoo qofku xubnahan qaban uu qabanayo, isagoo intuu taag waayo ay dabaysha af dabadiisa ka imanaysa buu taag waayo. Soo madarag dad mar walba weysiisanaya oo aan yani dhuusadii iyo dabadii aan xajin karaynin, nacuudu billah, Allahu akbar. Bal ka warran qof aan neeftiisa celin karin. Naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum, xubnahoodii baanu adkaynay oo awoodu siina. Bal ka warran qof aan kaadida haysan karin oo markuu musqusha intaan musqusha tegin isku sii kaajay, bal ka warran. Ka warran qof aan saxarada haysan karin. Ka warran qof aan mataga haysan karin. Dad waxaa jira markay wax cunaanba biliq soo odhanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah, Allahu akbar. Ka warran dad aan, maxaan ku dhahdaa, dhiigga haysan karin, dhiiggii ka dareerayo, Allahu akbar, kaadidii ka dareerayso. Ka warran dadka dhiiggu sanka ka dareerayo. Markaasaa wuxuu ogaanaya qofku washadadnaa asrahum wa idaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiila ilahay, Allahu akbar. Fawaa'idda imtixaanaadka waxaa ka mid ah tarqiiq maaratay alqalb, tarqiiqu alquluub. Imtixaanku lagu sabraa qalbiga ayuu dabciyaa, qalbiguu jilciyaa. Dadka muuminiinta Ilahay wuu imtixaamaa. Wa min hama shucuuri bimasaa'ib alaakhiriina, fa ina Allah subxaana wa tacala qad qaala fi kitaabihi alkariim, ilahay wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Miyaanay jilcin liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, an takhshaca quluubuhum lidikri illah, quluubtooda ilahay dikrigiisa miyaanay u jilcin, wamaa nazla min alxaq, iyo wix ilahay xaq uu soo dejiyey. Walaa yakuunuu, aanay noqon, kaaladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo kale aanay noqon. Maxaa ku dhacay ahlu kitaabkii min qablu, iyaga hortood? Fadaala calayhim alamad, muddadii baa ku dheeraatay. Faqasad quluubuhum, quluubtiina way engegtay, quluubtoodii finish bay noqotay.
Fadaala calayhim alamad, sheekhu wuxuu yidhi: wajhaani liahli lcilm, axaduhumaa taala calayhim alamad fi naciimi waalcaafiya. Waktigii baa ku dheeraaday oo inta barwaaqa la siiyey ayaa wax walba la siiyey, waxay u qaateen inay wax iska leeyihin, dabeedna wixii bay ku gaaloobeen. Falamaa kaana dalik, maxaa ku dhacay? Gasad quluubu, quluubtii baa engegtay. Leanna marka waxaa doontabaad hesho, carruurteenna Yurub joogtay ee nicmaysatay maxaa loogu baqayaa? Maxaynu dhulkii u geynaynaa? Maxaynu la cararaynaa? Maxaynu cumrada u geynaynaa? Leanna ilmahani markuu gaalkan iskala koro ee iskuulkii wuxuu ka helaya helo, ee wixii loo iibinayay, ee toygii helo, ee wax walba helo, ee yani maarata wax walba qofku markuu helo qalbigaa engegaya. Annaciim walcaafiya, caafimaad iyo markuu helo qalbigaa engegaya. Falama kana dalika qasad qulub falam tarfac aydi maaratay bisu'aali rafci albala, walam tarfac aydi tusala rabbaha salaamata min almarad. Qofkii mar haddaanu ilaahayba baryaynin wuu imtixaamay, qalbigaa engegaya. Qofaan ilaahayba baryaynin qalbi engeg buu qabaa, nacuudu billah. Iimaanka iyo kalgacalka iyo jacaylka Ilaahay inaad imtixaamantahay oo Ilaahay wax ka doonaysaa lagu helaa. Qofaan Ilaahayba baryaynin, wallahi qofaan Ilaahay baryaynin qalbigiisu uu dhintay. Allahu akbar. Lidaalika Ilaahay xaalaadaad Ilaahay ku barido ayuu Ilaahay kuu abuuraya, ood Ilaahay ugu dhowaato, ood Ilaahay ku jeclaato, ood Ilaahay wax ku weydiisato. Risqii baa kaa raagaya, carruurtii baa kaa raagaysa, sharcigii baa kaa raagaya, waxbaa kaa raagaya. Ilaahay baad baryaysaa. Saqda dhexe adigoo jiifa ayaad arkaysaa oo Ilaahay maaragtay telefoon u diraya, qalbigaagaa ku maaratay ayaa ku wanaagsanaanaya. Haddiise wax walba lagu siiyo, qofku qalbigaa ku engegaya, Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay baryi maysi. Allahu akbar. Walam yarqa maaratay qalbu limasaa'ib alaakhariina, masiibooyinka dadka kale ku dhaca inta badan qalbiga kuma jilco. Fa saaxibuhu laa yacrifu almasaa'ib. Waxay Soomaalidu tirahdaa: habar fadhida ligdani waxoga fudud. Rag isdilaaya islaanta waxay isaga aragtaa wax dee iska ila iyadu dhibkii ma haysto oo dilkan iyo dhiiggan iyo waxaan daadanaya waxba ka garan mayso. Waa maahmaa habartii docdeediiyo degelkay ku noolayd daruuruu ku horeen, dad walba dadba wada helmoodo daadwarac bay tiri. Islaan yacni lodii iyo geelii iyo caanihii iyo maxaan ku dhahdaa roobkii iyo wax walba iska haysataa, waxay moodaysaa dadba inaanu dhib haysan. Allahu akbar. Ma dareemayso masa. Falaa yakaadu shaksu yashar bialam, yani maarata min kasrati rajlihi. Qofka lugtu jabtay, qofku jabtun baa garanaya, qofka la qalay isagun baa isgaranaya, ilaa idaa daaqa alalama aw shayan minhu. Ama wajhul aakhar, wejiga kale, fadaala calayhim alamad la yidhi, waktigii baa ku dheeraaday, ay fi lbucdi can maaratay can istimaaci almawaacid wadikri. Qofkaasi markuu dikriga Ilaahay ka dheeraado, ee dacwada ka dheeraado, ee masaajidka ka dheeraado, ee waxba dhegeysan waayo, qalbigaa engegaya. Fa naquulu in daama annicamu waa kow waistimraar alcaafiya laa yajcalu shaksa yufakir. Haddii nicmooyinku ay kuu daa'imaan oo caafimaad lagu siiyo, laa yajcalu shaksa yufakir, qofku ma fikiro. Bal qad yatamaadaa fi lqayi waduqyaan, qofku duqyaankiisa iyo xadgudubkiisa buu iskaga dhex jiraa. Ama almubtala, ka la imtixaamay, fa naraahu ya-inu isagoo maaratay taahaya, wayas'alu rabba ayuu weydiinaya dowman alcaafiya, in Ilahay caafiya maaratay washifaa. Naraa kathiira min almubtaliina maaratay yabxathuuna can acmaali bir, dadka la imtixaamaa wanaagay raadiyaan, yataqarabuuna biha ila Allah subxana, Ilahay bay u dhowaadaan maaratay likashfi maa bihim min durin, dhibka haysta ayay doon Ilahay inuu ka qaado. Kama qaala tacala can haulaahi, can ahli silaax min anbiyaa'ihi calayhim asalaam, inahum kaanuu, waxay ahaayeen baa la yidhi, yusaaricuuna fi lkhayraat, muuminiintu qaar khayrka u degdega, wayadcuunanaa raqaban wa rahaba, waxayna baryaan iyagoona jecel oo naga baqaaya, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen qaar noo khushuuca. Ilahay wuxu uhi: wanacuudu almudakiriina biana almasaa'ib walibtilaa'aat tudkirunaa biahli libtilaa. Waxaanu ku laabanaynaa buu ihi almudakiriina biana almasaa'iba walibtilaa'aat tudkirunaa biahli libtilaa, wa min thama naxnu alay maaratay nuxinu maaratay calayhim wanarxamahum wanacdif calayhim wanuxsinu ilayhim. Wuxuu yidhi: wanacuudu Mudakiriina biana almasaa'iba, waxaanu ku laabanayna annagoo isxasuusinayna masaa'ibtii iyo ibtilaa'aadku, tudakirunaa biahli libtilaa, waxayna xasuusiyaan dadka dhibaataysan. Wa min thama ayaanu maaratay naxnu waxaanu samaynaynaa yani naxariis, waynu u dabcaynaa, waa u dabcaynaa calayhim, wanarxamahum, waa u naxariisanaynaa, wa nacdifu calayhim, caadifaanu muujinaynaa, wa nuxsinu ilayhim, waanu hagaajinaynaa qofka dadka dhibaataysan ee sabraaya. Wa ina min alfawaa'id alibtilaa, imtixaanka waxaa ka mid ah tadkiiru alcabda binicam illaahi calayh, nicmooyinka Ilaahay bay dhibaatadu ku xasuusinaysaa iyo inaad sabirto. Qofku fa tacrifu, wuxuu garanayaa qadra nicmat alyad, gacmaha nicmadooda, idaa maaratay usibta fiiha bikasr, haddii gacanta haddii la jebiyo. Wa tacrifu qadra nicmat alcayn, indhaha nicmadoodaad garan, idaa asaabaha aramadu, marka xanuun ku dhaco, bakooro. Wa tacrifu qadra nicmati alasnaan, ilkaha nicmadoodaad garan iyo quruxdooda, ida shtakayta maaratay darsak, marka ilkaha gawsuu ku xanuunaan ama ay kaa dataan ama ay ku madoobaadaan. Wahaakada laa tutrad. Macnaha qowluhu tacaala, Ilahi wuxu uhi: naxnu khalaqnaahum, annagaa abuuray, wa shadadnaa asrahum, annagaa xubnaha u adkaynay oo ka dhignay qaar maaragtay Ilaahay dartii ay ugu sabraan, oo xanuunkii iyo dhibtii Ilaahay baa ka qaaday, oo xubno adag oo ay kontarooli karaan baa Ilaahay siiyey. Ay qawaynaa cadalaatahum wa ajza'a taxakumu fiihim, way xukumi karayaan. Laa takaadu tudrik dalika ila ida kaana samicta can shaksin bihi salasu lbowl, ma dareemaysid xukunka kaadidaada aad xukunto ilaa aad ogaato qof kaadida ka socoto. Aw imra'atan mustaxaada damuha, gabadh dhiiggeed iska socda un ilaad aragto, yanzifu walaa yanqadic, aan go'aynin. Aw man huwa musaabun biinfilaati riix, mid lagu imtixaamay neeftii dabada aan ceshan karaynin. Aw biishaali mustamir, mid shuban maaya oo laa yanqadic, calooshii aan istaagaynin. Aw biman laazamahu lqayim, mid matagaaya. Allahu akbar. Wa min fawaa'id alibtilaa'aati maarata waxaa ka mid ah ashucuuru bidacf, qofku inuu dareemo inuu daciif yahay, waalcajz bayna yaday illahi caza wajal, ilahay hortiisa. Wakada dafcu maaratay quruuri waalkibr, qofku Ilaahay imtixaamo ma kibro, quruur kuma dhaco, waalkibri, kibirna kuma dhaco. Faqad yubtalaa rajulu maaratay bixubbi imra'a, nin baa waxaa lagu imtixaamaya inuu gabadh jeclaado, bal wa bicishqihaa, gabadh buu caashiqeedii la dhacaya. Waa kow. Wa yacrifu tamaama almacrifa ana dariiqa aladii yasiiru fiihi macahaa dariiqu lkhaadi, walaakinahu marka wuxuu ogaanayaa gabadhaa uu jecel yahay hadduu siraa u tag ama gaar maaratay la noqo inuu dambaabayo, laakin yuqaamu, wuu iska celinaya. Waa kow. Oo yuqaawim maaratay wuxuu ogaanayaa ana dariiqa aladii yasiiru fiihi macahaa dariiqu lkhaadi, walaakinahu yuqaawamu, waa la difaacayaa oo maaratay fa yukhda, waa la maaratay waa maaratay waa la gefinayaa shahwaadkii iyo shaydaankii. Wa yuqaamu wa yuqaawamu maaratay, oo haddana fa yukhdi, ama isagaaba maaratay khada'aya, yuqaawamu maaratay wuxuu soconayaa ka hortag dembiga aad samaynayso, oo fa yukhdi, wuu gefaya isagoo la hadlayoo yacni xidhiidh aan sharci ahayn sameeye buu sarkaya. Wa yuqaawamu, haddana wuxuu odhanayaa iska daa, oo fa yukhdi, haddana wuu gefaya. Waa kow. Walaa acni buu yihi annahu yukhdi bificli lfaaxisha, inuu zina ku dhacay maaha, walakin yafcalu maa laa yaliiqu biahli salaaxi cumuuman, wuxuu samaynaya waxaan dadka saalixiinta u canayn, oo wuxuu iskala sheekaysanayaa Facebookii iyo balaayadii iyo isagoon dariiqo sharciya maarata. Wayastamiru fiiha huwa fiih fima huwa fiih ayuu maaratay ku sugnaanaya. Wa yuqaawimu oo falaa maaratay falaa yuflixu falaa yajidu maaratay manaasan walaa mafaran. Mararka qaarkood way ka awood badanaysaa inuu gabadhii iskala sheekaysto isagoon dariiqo sharciga kula sheekaysanayn. Dumarka la jeceliya in dariiqo sharciga lagula sheekaysto haddaad doonaysa inaad gurto waa la ogoliyay, in kaana min ahli liimaan, ilaa su'aal Allahi caza wajal. Hadduu ahluliimaan yahay marka Ilahay buu weydiisanaya an yansarifa canhu suu walfaxshaa, Ilahay wuxuu leeyahy tana maarata haygu imtixaame, wa an yuxawila qalbahu can hadi libtilaa, Ilaahu balaayadan iga badbaadi, Ilahu hadday khayrii tahayna guurkeeda isi, Ilahu haddii kalena kala badbaadi buu odhanaya. Ilay rasuulku wuxuu ihi: alaa ina likulli malakin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero.
Alaa xima Allahi maxaarimuhu, Ilaahay seerihiisu waa waxyaaba u xarimay. Qofku hadduu waxyaaba xun ku dul wareego, aakhirka xumaanta uu ku dhacaya. Lidalika waxa walaa maratay walaa taqrabuu zina, zinada ha u dhawaanina. Macnaheed waxa weyaan xataa qofka iyo reerkay ka dhalanayso iyo siday ku dhalanayso iyo gabadha inaad gaar la noqoto ha yeelin. Innahu kaana faaxisha wa saa'at masiira, iyadaa u xumaatay dariiqa loo dhawaado, nacuudu billah. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: laa yakhluwana axadakum bimra'a ilaa wa shaydaanu haalisahuma. Midkiin yaanu qof dumara gaar guri kala gelin ilaa shaydaanka ayaa intuu gaar idinku noqdo iskiin tusaya, dabeedna qofkii xumaantii uu samaynaya. Liannahuna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qofka dumari waa jidhkiisii, Aadam jidhkiisii baa laga abuuray Xawa. Marka ninku inuu jidhkiisii ka adkaystaa way adagta. Dumarkuna waxaaba loo abuuray inay ragga u naxariistaan, inay ragga u naxariistaan. Oo Ilaahay baa maaratay sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Raxmad iyo mawado iyo hadalku si isugu qabanayaabaa ka daran, abaayo macaan Cali, yani wixii oo dhan baa isku hagaagaya. Lidalika waxa la doonaya qofku dariiqa saxa ah markay arko inuu ka beedhay inuu maaratay inuu sabir la yimaado. Sheekh suu jeeda wataa sabir waa ko Ilaahay u weydiisto oo maaratay fa yuqiru maaratay bidacfihi bayna yaday khaaliqihi wa mawlaah, inaad daciif tahay oonaad arrintan iska hanan karin, Ilahay waa inaad u qirataa, tee Ilahay qabo, Ilahay way badbaadisaad Nabillahi Yuusuf badbaadisay. Wa yacrif dowman an laa xawla, inaan xoog jirin, walaa quwa awood ila billah. Falmuxawila can almacsiya, qofka macsida, cidda macsida kaa badbaadin kartaa waxa weeya min xawli illah, Ilaahay awooddiisoo qura baa macsida lagaaga badbaadin karaa. Waalmasruufa can isuu, almuxawalu maarata can almacsiya, ka macsida laga badbaadiyaa waxa weeye man xawalahu Allahu, mid Ilaahay ka badbaadiyey. Waalmasruufa can isuu, xumaanta ka laga ilaa waxa weeye man sarafahu Allah, mid Ilahay xumaanta ka ila weeye. Waalmaxfuudu, ka la ilaaliyey, man xafadahu Allah, waa ku ilaaliyey, Ilahay ilaaliyey. Wa hadihi almar'atu saalixa alxaafida lifarjiha, dumarka saalixiinta ee farjigooda ilaalinaya, waalxaafidatu liqeybi maaratay zawjiha, ee ninkeedu markuu ka maqan yahay ninkeedii u ilaalinaysa, xafadahaa maaratay linafsiha, inamaa huwa bicawni illah, Ilaahay guushiisa iyo gargaarkiisa ayay arrintaa ku heshay. Ee maaratay fa min thama falaa shamaamata bi hadi libtilaa. Markuu qofku sidaa dacfigiisa ogaado, markaad aragto qof la imtixaamay oo ama zina ku dhacay ama sariqo ama dembi ama masiibo, inaad tidhaahdo maaha qofkan muxuu waxaa ugu dhacay, nacuudu billah. Fa min thama falaa shamaatata maratay biahli ibtilaa, dadka la imtixaamay ee xumaantada lagu imtixaamay, yani hayasin, hayasin, Ilaahay baan awooddu ku siiyey aan siinin. Allahu akbar, hayasin alla hayasin. Waxay dadku ku baaba'een gabadhii bay yasaysa. Laa yasri qowmun can qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Ilahay baa yidhi dumar inay dumar ka khayr badan yihiin baa suurtagala. Saaxiibadaa hayasin, hadday tima qaawantahay hayasin. Waxaa laga yaabaa iyadoo timaha qaawan inay toobad intay timaado kaa khayr badato maalin maalmaha ka mid ah, ama ay khisaal leedahay aanad awoodiba karin adigu. Ninba Ilaahay awood buu siiyey, Ilaahay uu ugu naxariisto, subxaana Allah. Hayasin cidna. Falaa shamaatata biahli libtilaa walaa amna min makri illah, makriga Ilaahay aamin kama tihid. Haddaad dadka yani hoos u eegto, in adiga maalin maalmaha ka mida hoos lagu eego haka maaratay aamin ka noqon maysid. Wandur ilaa hadihi almacaani aljamiila aljaliila kayfa tatajalla. Undur ilaa Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiy llaahi Nuux eeg, wa huwa yunaadii liwaladihi alkaafir, wiilkiisi buu dhawaaqayaa, walamwaaju tatalaadam, iyadoo mawjadii isgaraacayaan ayaa wuxuu leey: yaa bunaya irkab macana, yaa bunaya irkab macana, inankaygiio na soo fuul, doonta soo fuul. Haddaba la fadhiiso. Faalardu qad fajarat cuyuunan, dhulkii biyii buu soo saaray. Wasamaau qad fataxat abwaabahaa bimaa'in munhamir, samadiina biyo ayay soo dareerinaysaa. Faltaqa almaau alardi wa maau samaa'i calaa amrin qad qudir, samadii iyo biyihii cirka iyo kuwii dhulku meel Ilahay ogayay ku kulmeen. Amaa Nuux calayhi salaam waman macahu min ahli aliimaan faqad rakibuu safiina. Nuux iyo muuminiintii iyo xayawaankii la yidhi qaad, min kulli zawjayni ithnain ka qaad, doontii bay ku urureen.
Laqad xumiluu calaa daati alwaaxin wa dusur, mid looxyo iyo masaabir la isugu dhedhejiyey. Fa fii hadihi alkhadam min aduufaan, isagoo duufaanka isgaraacaya dhex maraya, alcadiim alladii, maxaan ku dhahay, yactara alkawna, ee kownka oo dhan usoo banbaxay ee maasheeyey, min alardi alatii tafajarat cuyuunan wasamaau alatii fataxat abwaabaha bimaa'in munhamir. Yaraa Nuux calayhi salatu slam waladahu, wiilkiisii buu arkaya. Fayaquulu munaadiyan: yaa bunaya irkab macana, wiilkayowna soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada ha ku hadhin buu leeyay. Wiilkiisii buu maarata adduunkuu kala dhiman yahy. Bal waa nebi nebiyada ka mid a baa xaaskiisii iyo wiilkiisii, xaaskiisuu la seexan jiray iyo wiilkiisii uu dhalay ee jidhkiisiiya buu arkayaa iyagoo naartiiyo gaaladii ku hadhayo, kama reebi karo. Adduunyadu isku dhamma ma laha. Allahu akbar. Adna xoolaa daydayeysaa, caafimaad yar baa daydayeysaa. Waa nebi nebiyada ka mid ah oo 950 sano nebi aha baa wiilkiisii jidhkiisa uu ka soo go'ay iyo xaaskiisu xawadiisa uu ku daadiyey ee ubadka u dhashay ayaa naarta gelayo, weliba ku waarayo, gaalo noqday oo gaaladii ku hadhay. Nacuudu billah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina waxfadnana min bayni yadayna wa min khalfina wa can aymaanina wa can shamaa'ilina wa nacuudu bicadamatika an nukhtaala min taxtina. Ilaahow adugu adaan maaratay, laa xawla walaa quwata ila billah. Lidalik wuu arkayaa, laakin alqawiy wuxuu odhanayaa, kii qawiga ahaa, yaquul: sa'aawi ilaa jabalin buu yidhi, waxaan fuuli doonaa buurta, yacsimunii min almaa, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma. Nuux wuu garanayaa, waar maanta ma jiro, laa caasima alyawma min amri illaah. Qaala laa caasima alyawma min amri illah. Amarka Ilaahay ee ciqaabkay soo degay cid kaa badbaadinaysaa buuri ma jirto. Allahu akbar. Ilaa man raxim, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Isagoo sidii ugu qaylinaya, wa xaala baynahuma almawj. Allahu akbar. Mawjadii baa kala teeday. Fa kaana min almuqraqiin. Kii Ilaahay doonay inuu dabarkiisa gooyey, Ilahay baa dabarkiisa gooyey. Inankiisii wuxuu noqday kuwa la maasheeyey ee naarta qalay, isagiiyo naagtiisaba. Mar kalena, wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Fircawna wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanatahuma. Ilaahay bay khiyaameeyeen oo way gaaloobeen, xumaan kumay dhicin, laakiin gaalo ayay ahaayeen. Fakhaanataahuma falam yughniya canhumaa min Allahi shay-a. Ilaahay labadii nebi waxba umay tarin, Nuux iyo Luut uma shafaaco qaadi karaan qof gaaloobay. Wa qiila idkhula naara maca daakhiliin baa lay, nacuudu billah. Waa saalixiintii oo la imtixaamayo. Fahaakada yamuutu alwaladu cala alkufr amaama maaratay cayni abiihi, walilahi alamru min qabl wa min bacd. Wahaakada tamuutu imra'atahu maaratay cala alkufr amaama caynihi, nebigii oo arkaaya xaaskiisi. Ta'khudu Nuuxan calayhi salaam ashafaqa, kalgacal baa qabanaya, oo fa yaquul, u odhanaya: rabbi ina bni. Markii la badbaaday ayaa wuxu odhanaya: rabbi ibnii min ahli, rabbi ina bnii min ahli, ilaahow wiilkaygu anigu iga tirsan yahay. Wa ina wacdalka xaq, ballantaaduna waa dhabo, waxaad ii ballan qaaday inaad wixii ehelkayga aad badbaadin doonto. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukuntaada ugu xukun wacan. Qaala Ilahay wuxuu yidhi, fayaquulu tacaala: innahu laysa min ahlik. Waa run, ehelkaagii waan badbaadiyey, laakiin nin gaali ehel kuma aha, tol kuma aha. Innahu camalun kayru saalix, isagu waaba camal xun. Inankaad sheegaysaa waa camal xun. Qofku hadduu xumaado, ilmuhu hadduu xumaado, ilmo xun buu noqdaa, jidhkiisaa xumaanaya. Innahu camalun baa la yidhi, waaba camal baa la yidhi oo kayru saalix, aan wanaagsanayn, ha soo hadal qaadin. Falaa tas'alanii maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi lahayn aniga hay weydiin. Innii aciduk, waan kuwaaninayaa baa la yidhi, an takuuna min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Subxaana Allah, nebigii gantaal baa ku dhacay. Haakadaa maaratay yucaatab Nuux calayhi salaatu wasalaam, waa la canaantay. Wahaakada maaratay yuwajah, tawjiih rasmiya la siiyey. Famaada yaquulu hada nebiy? Nebigii muxuu yidhi? Undur ilaa qawlihi, fainahu maaratay yanumu can khayr alcadiim baa ka yimi, khayr buu maaratay ayuu sii daayey. Oo muxuu yihi? Inahu yaquulu qaala rabbiyo inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an asalaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun.
Ilow waxaanan cilmi lahayn inaan ku weydiiyaan kaa magan galay. Yaa rabbi, alja'u ilayka, adaan ku magan gelayaa. Astanjidu bika, adaan kuu qayshanaya. Astajiiru bika, adaan ku magan gelaya. Yaa rab, kay maaratay tujiiranii, ilaahu si aad ii badbaadiso, wa taxfadanii, xifdido, min su'aali maa laysa lii bihi cilm, inaan su-aashaa ku weydiiyo. Ilahu, su-aashaa adaan kaaga soo noqday oo kaaga magan galay oo kaaga toobad keenay. Fa kaanahu yaquulu: laa daaqata lii bi yaa rab, Rabbiyow awood ma lihi, walaa qudrata ilaa idaa ictanatnii waqawaytanii, ilaa adigu aad igi kaalmayso oo awoodi siiso. Fahaakada ahlu salaaxi yafcaluun, markay isxasuustaan markaasay Ilaahay usoo laabanayaan. Wahaakada sidiiqu Yuusuf, Ilaahay markii uu arkay Yuusuf inaanu dumarkan ka fakan karin ee islaantii ay islaami kale soo ururisay ee tidhi walaa in maaratay haddii walain lam yafcalu maa aamuruk, haddii aanu samaynin waxaan amrayo, ila islaamiya oo dhan bay dhexdooda ku tiri, layusjanana bay tiri, waa la jeel baa la gelin, wallahi wallahi jeel baa la gelin, wala yakununa min asaaqiriin, wuxuu noqon doonaa kuwa yacnihii la duleeyey. Allahu akbar. Ilahay barya wuxuuhi: wailaa tasrif cani, ilow haddaanad iga badbaadin, ilow haddaanad iga badbaadin, kaydahunna, dhagartooda, dhagarta dumarkan i dabagalay, asbu ilayhina, xaggoodaan u iilan, ila waa wiil yar, shahwuu leeyahay. Haddaba lu fiirso, asbu ilayhina, ilaahu waan u iilan xaggooda, wa akun, waxaa noqon, min aljaahiliin. Qof kasta, haddaba lu fiirso, qof kasta oo maaratay dembi ku dhacay waa jaahil xilliga uu dambaabayo, leanna qof Ilaahay garanaya oo qalbigiisa iimaankii markaa uu joogaa dembiba ma galo. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina qofka muuminka ahi laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku isagoo iimaankiisii dhamaystiray ma zinaysto, iimaankii baa laga siibaya. Walaa yasriqu xiina yasriqu, muuminku ma xado wax markuu xadayo, wahuwa mu'min, isagoo muumina, iimaankii baa laga siibaya, hadhow baa lagu soo celinaya. Walaa yantahibu nuhba wa maaratay acyunu naasi maaratay maxaan ku dhaha maaratay yanduruuna ilayh, yani wax ma nahaabo isagoo nahaabaya, iyagoo indhihii dadku soo eegayaan, wa huwa mu'min, nacuudu billah, isagoo muumina. Lidalika qofku jaahil buu noqonaya. Wa akun min aljaahiliin, qofka dembiga samaynaya mar walba waa jaahil, nacuudu billah. Fa shaksu mina daciifan laa yastadiic xifda nafsi, qofku marba naftiisa awoodi kara inuu xifdiyo, ilaa idaa xafadahu allahu, ilahu ku ilaaliya mooyaane. Wandur ilaa qowli sayidi waladi Aadam calayhi salaam, inahu rasuuluna Muxamed, muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Yaquulu: acuudu bika an maxaan ku dhaha tudilanii, ilaah waxaan kaa magan gelayaa an tudilanii, inaad ilumiso. Ilahay baa ili wax badbaadiya. Allahu akbar. Fahaakada yastajiiru nabiyuna birabbihi xataa yaxfadahu maratay min adalaal. Lidalika qofku markuu guriga ka baxo, ducooyinka guriga lagaga baxo waxaa ka mid ah, inkastoo sanadkiisa culimada ay sanadka wax ka sheegaan, culimada qaarna sanadkiisa ay soo dhaweeyaan, markaad guriga ka baxayso waa inaad tirahdaa: allahuma innii acuudu bika an adila, inaan lumo, aw udalla, layumiyo, aw azila, simbiriruxdo, aw uzalla, lay simbiriruxiyo, aw adlama, dulmiyo, aw udlama, haddablhirso, lay dulmiyo. Waana saate: allahuma inni acuudu bika an adila aw udila aw azila aw uzila aw adila aw adlama aw udlima. Maarata Ilahay wuxuu haakada ahluliimaan yaquuluuna: rabbanaa laa tusi quluubana bacda hadaytana, ilaahow quluubtayada ha leexin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaan. Falmasaa'ib walibtilaa'aat, ciyaadan billah min almasaa'ib walibtilaa'aat, idaa xallat bishaksin qad yastafiidu minha hadihi almacaani aljamiila. Qofku markay ibtilaa ku dhacdo waxaasoo faa'idaa buu helaya inuu Ilaahay u dhowaado. Nabiyullaahi Nuux markii Ilaahay uu ku canaantay wiilkiisii, Ilahay buu usoo dhawaaday. Macnaha qofka muuminka wax kastoo ku dhaca Ilaahay bay u dhoweeyaan, munaafiqana way kasii fogeeyaan, uu kusii gaaloobaa, nacuudu billah. Allahu akbar. Fa yacrifu rabbah wa yacrifu qadra nafsa, naftiisuu garanaya. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, fawaa'idda maxaan ku dhahdaa sabirku aad iyo aad bay u badan yihiin, waxaynu ka maaratay dhammayn karno maaha. Maxaa inala gudboon marka? Waxaa inala gudboon, walaalayaal, Ilahay idin barakeeye, in aynu sabirka ku dadaalo. Sabirka in aynu aad iyo aad ugu dadaalo ayaa la rabaa, oo weliba acmaasha sabirka kordhisa aynu ku dadaalo. Waxyaabaha sabirka aada u kordhiya waxaa ka mid a, mataqaanaa, waxaa ka mid a soonta.
Qofba qofka uu ka soonta maaratay uu ka soon badan yahay, uu ka sabir badan yahay. Markaad soonto, carabkaaga baad ilaalinaysaa, dhagahaagaad ilaalinaysaa, indhahaagaad ilaalinaysaa, farjigaagaad ilaalinaysaa, calooshaadaad ilaalinaysaa. Haddaba ulfiirso, inaad cid caydaabaad ilaalinaysaa. Qof cuntadii ka sabray xalaasha u ahayd, markaad soontii sunnada ahayd sabirto, maaratay aad ku sabirto, miyaad ka sabraynin carabkaaga? Maya, ma xabanaysid cidna. Soonta waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay sabirka uu dadka ku siiyo, asabr. Soontaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Qur'aanka akhriskiisa. Qur'aanku uu dhib badan yahay, Qur'aanku waa wax dhib badan. Lidaalika qofka dadka quraada ah ee Qur'aanka ku sabra, haddaba lu fiirso, ee xifdiyaya, ee ikhlaas iyo wanaag Qur'aanka Ilaahay dartii ugu sabray, waxay noqonayaan dadka ugu sabirka badan leh. Jihaadka maratay quraada dadka xufaadda baa ku dhiman jiray. Qur'aanka maxaa loo ururiyey? Mar baynu darsi ka geli doonaa see Qur'aanka loo ururiyey, Qur'aanka taarikhdiisa. Markii waktigii Cumar ibnu Khadaab uu arkay in dagaalkii lagu qaaday Musaylim alkadaab iyo nimankii ridoobay ee zakada diiday, markii ay dadkii quraada ahaa ee xufaaddii saxaabadu markay ku idlaadeen, baa uu intuu soo carray Cumar ku yidhi Abubakar, inta ay goorigoor tahay, Abubakarow, Qur'aanka ha la qoro. Markaasaa Abubakar Zayd ibnu Thaabit iyo waa kuwii u yeedhay iyo Cumar ee Qur'aanka masxafkii ugu horreeyey sameeyey. Abubakar baa hayn jiray. Kadibna markii haddana Cuthmaan ibnu Cafaan la gaadhay wakhtigiisii, ayaa haddana saxaabadii ka sii dareen oo adduunka o dhan la kala tegey. Markaasaa Xudayfa ibnu Yamaan intuu u yimi Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu yihi: Qur'aanka ha la gaadho. Maxaa yeelay diintii waxay gaadhay ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa Asia. Marka Qur'aankii dadkii cajamta ahaa iyo waxa isku khilaafay, ila iyagu Qur'aanka ma garanayaan carabkoodiiye, sidanaa la akhriyaya, sidaan la akhriyaya, sidaan la. Markaasaa masxafka Cuthmaanigaa la qoray si aan Qur'aanka laysku khilaafin. Wax allaale wixii kalena la gubay. Soo ma aragtid? Lidaalika dadka Qur'aanka xifdisani, maadaama Qur'aanka xifdigiisa ay u soo sabreen, diinta way u sabrayaan, wanaagay u sabrayaan, salaaday u sabrayaan. Waa hadduu mukhlis yahay. Aakhiru zamanka waxaa ogaataan, Rasuulku wuxuu ihi dadka quraada ah ee Qur'aanka baran doonaa badankoodu munaafiqiin bay badan doonaa. Axaadiis saxiixa kuso aroortay. Lidaalika markaad Qur'aanka baranayso waa inaad nifaaqa iska ilaalisaa oo maxaan ku dhahdaa, ha lagaa sheega waa inaad Qur'aanka u baran, nacuudu billah. Lianna shaydaanku waa cadow. Adoo Qur'aankii baranaya buu doonayaa inuu kaa leexiyo wanaaggii. Ila Qur'aanku sabir buu u baahan yahy, haraad waad ku haraadaysaa, dadaal buu u baahan yahy, waad ilaaweysaa. Rasuulku wuxuu yihi: tacaahaduu hada alqur'aana, sabir buu u baahan yahy, Qur'aanka ku dadaala. Fawaladii nafsii Maxamed biyadi lahuwa ashaddu tafallutan min alibli fii cuquliha. Geel, neef geelo inta geelidii laga soo reebay la dabray oo doonaysa inay geelii ka daba tagto, markay xadhigga goosato si neefkaa geeli uu u cararo, Qur'aanka ayaa ka carari oo Qur'aanku maaratay wuu kaa baxsanaya, Qur'aanku wuu kaa baxsanaya. Allahu akbar. Wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay Qur'aanku, wuxuu u baahan yahay ikhlaas, wuxuu u baahan yahay inaan lagaa sheegin Qur'aanka. Allahu akbar. Inaan lagaa sheegin. Marka walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan maaratay xilligii carruurta aan soo kaxayn jiray iskuullada ayaa xilligayga la gaadhay. Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Sheergareeya, aan isu ducayno. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilahay midigta ha ka siiyo, Ilaahay iimaanka hayna waafajiyo, khayrka hayna siiyo, saabiriin Ilaahay haynaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya halkan iyo YouTube-kaba marka maaratay darsigu uu soo galo, sheergareeyo, khayrka faafiya. Wajazaakum Allahu khayr. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.